Maalin walba waxaan dariiqa kula kulmaa rag culimo ah oo yidhaahaa idaacaddii telefishinka laga joojiyey heesaha iyo miisiga. Reer miyigu waxay ka maadsadaan reer magaalka, reer magaalkuna waxay ka maadsadaan reer miyiga. Markaa nin reer magaal isku tirinayey, laakiin markiisa hore miyiga ka soo jeeday, inan iyaba nafta ku dhibtoo nin walba inta cirkaa u qaaday beer kaga fadhiisatay ayay u tilmaameen. Inantanna waa inan tab taqaan oo legdanka taqaan. Waa saddex bay isu kayn raacay, saddex ayay isu kayn raacay. Anuu si xun u taagnaa meeshoo sibiib ahayd iyo laqaadoo sinsaarada isqiimay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsanahay munaasibadda maanta ururkan Asal ay isugu keen yeeleen iyo hay-adaha kala caawinayo. Laba qodob oo runtii aynu u baahnayn ayaanay mucaawanadu inoo sidaan, oo xaruntaa la dhisayo waxay noqonaysaa meel inaga maqnayd oo inagu soo korodhay. Labadubana waxay leeyihiin oo aan wallaahi runtii aada ugu faraxsanahay inaan ku guulaysan doonaan Ilaahay ka rajaynayaa in bulshadeenna la fahamsiiyo waxtarkeeda. Anu wasaaraddan ka tirsanahay qayb baa khusaysa, weliba waaxda aan u magacaabnahay waxaa la dhahay agaasimaha dhaqanka. Way u baahnayd xil wasaaradda saarana way ahayd inay furtaba meel lagu barto miusiga, laakiin duruufo dalkeenna ku wareegsan awgeed ayay u suurtoobi weyday oo ugu horraysa wacyigelin la'aanta, oo dadka qaar oo innaga culimmadeennu ay u badan yihiin ba ay u haystaan inay dembi tahayba myuusigu ayna loo col yihiin, loona baahan yahay bal diintu waxay ka qabteen si aada loo dirso. Maalin walba waxaan dariiqa kula kulmaa rag culimo ah oo yidhaahaa idaacaddii telefishinka laga joojiyey heesaha iyo miusiga. Waan ka dhegaystaa, waan ka dhaqaaqaa. Waayo waxa weeyaan waxay la mid tahay aduu yidhaahaa cuntada ha laga daayo iidaanka. Iidaanka miyaa laga maarmi karaa? Haddii hadal taxan laga soo daayo telefishinka iyo idaacadda, de way adag tahay, xiisegelin baana wax lagu dhegaystaa. Marka Ilaahay ayna fahamsiiyo, hadduu shar yahayna dee iyagu hay noo sheegeen waxyaabahay ka qabaan. Caalamka islaamka oo dhanna dee wuu ka socdaa ee keligeen maaha. In markaa meel lagu barto loo sameeyo laba xaalay faa'iido tahay. Waa mide tayada dadka musicianka ah ee musica ka shaqaynaya way hagaagayaan, waayo isagiiba dayraa laga dhigay hadda muusigii, markaa dadka tumayaana waa dayro kale. Haddii dadkaa markaa dadka aqoontale laga soo xulo, dee dad iyana isqiimaynaya noqonayaan oo fahmaya dadnimadii binaadamooda. Waxaan ogahay haddana in iyana xarun lagu samaynayo sportska oo jidhiska iyo feedhka. Inkastoo anugu ahay aan hablaha ka daaya habarinaya ayaan daamanka aanan naga tumin annaga hadhow. Waayo habluhu hadday feedhka bartaan, rag badanoo hadda dee eryanaya iska celinaya oo daama ka jebinaya u bartaba. Anuu kolley kuwaa miihiyo hadda waan qali jebinaya. Waxaa jirtay habluhu dhaqankeennaba way badan jireen waxa la yidhaha self defense-ka, inay isdaafacaan, khaasatan hablaha miyiga jooga ee la dhaqma nolosha adag. Qaar baa jiray ragga ay ka biqi jireen raggu. Haddaan idinka sheekay hadda inay saa ahayd, inta cashada sugaysaan waa maqasheen baa laga baa sheekadan waa sheeko dhaqanka ah. Reer miyigu waxay ka maadsadaan reer magaalka, reer magaalkuna waxay ka maadsadaan reer miyiga. Markaa nin reer magaal isku tirinayey, laakiin markiisa hore miyiga ka soo jeeday, ayaa gu barwaaqaa sidan oo kale ayuu u baxay miyiga. Waxaanu ahaa nin guurmeer ah oo markaa hawo guur ku jirto, raggii dhallinyarada ahaa ee tolka ahaaya oo iyana isaga ka maadsanayo dee reer magaal ku tirinaya ayuu la tashaday, waxaan u baahanahay inaan aan guursado.
Inan iyaba nafta ku dhibtoo nin walba inta cirkaa u qaaday beer kaga fadhiisatay ayay u tilmaameen. Inantanna waa inan tab taqaan oo legdanka taqaan. Inantii oo geed fadhida, inan quruxlana way ahayd, reer magaclana ka dhalatay, ay yidhahdeen inantaa la hadal. Isaguna magaaladu ka tago macawistii marka aanu kaba maarmayn berigi dhulku qaaliga ahayd ayde ayuu u sii gashado, sii xaragooday iyo shaadh iyo bakoorad iyo waxbuu sii qaatayoo inantii oo geed fadhida oo ari la joogta oo xadhig soo hanaysa ayuu soo hortaagay. Maasuu yidhi, soo ina hebel ma tiid? Maase tiri haa, anna ina hebel hebel baanay, nin reerkaasaanay, nin guurmeeraanay. Hadal buu ku shubay. Waa miyay ku soo lugooyeen bay tiri. Intay booday oo googaradii dabagashatay ayay daf tiri oo cirkaa intay u qaadeen beer kaga fadhiisatay oo tantoomo daama kala dhacday, iyadoo garaacaysay kuwii ka qabteen, kuwana horey ugu wada adkaatay. Markaasuu waaryaa, waxaasaad magaalada kala timi, haddaad inanta iska celin kareen maxaa kuu geeyey? Isagay ka maadsanayaan. Markaasuu yidhi, waxay ku tusaysaa dhaqanka Soomaalida sheekadani inaanay libinta ogolaan dadkeennu. Ma odhan inanta wayga tabroonayde, wuxuu waa saddex bay isu kayn raacay, saddex ayay isu kayn raacay. Anuu si xun u taagnaa meeshoo sibiib ahayd iyo laqaadoo sinsaarada isqiimay. Marka adeer waxaa naga badatay dhegaysaada, waxaa naga badatay inan baa la faraxumeeyey, waxaa naga badatay waxyaabahaasoo noocaasa. Inan halkana moobil lagala carlay, waa barta gowsaha ka wada tuma, iska celiya wixii edabdaradii la yimaada, laakiin odayaasha ka ilaaliya feerka. Marka laada leeyahay hambalyo, Ilaahay idinku guuleeyo mashruuciinna, dadkeennana ha fahmsiiyo waxtarka labada qodobba ay leeyihiin. Caalamka ma jiro meel caynkaasoo kale aanay ka furayn, dadkeennuna waxaabay u leeyihiin hadda kubaddani waxaan isku xiijinayaan kuma soo bixi karna innagu, oo way jidhkeennuba uma dhisna Soomaali haddaynu nahay kubadda, way luga xiiday raggeennu leeyihiin, luga dhuudhuublayaasha liyaa. Laakiin waxaynu ku wanaagsannahay athleticska, orodka, boodada, feerhkan, waxyaabaha kaloo dhan waynu baran karnaa. Waxaan leeyahay aniga lafteeda ka qayb qaadan doona oo reerahaanu ka cabanayno goysaa inaan ka tumaan rabaa lafteeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.